Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa maanta si rasmi ah shaaca uga qaaday inuu cafis u fidiyey siyaasi Ramaax oo muddo maalmaha u xidhnaa eedeymo uu soo jeediyey.
Maxamed Rabaax anigaa dacweeyey, waxaana ku dacweeyey waxa weeye waruu iga sheegay. Wuxuu yiri guddoomiyuhu wuxuu la shaqeeyaa cadowga, dad cadowga Somaliland. Aniguna waxaan ahay guddoomiyihii baarlamaanka. Haddaan cadow la shaqeynayo waxa weeye inaan xilka ka tego. Marka anaa xeelaalinta waraaq u qoray, waxaan ku yidhi waxaa layga sheegay inaan la shaqeeyo cadowga Somaliland, waxaan doonaynaa caddayn in laygu soo caddeeyo in arrinkaasi jira iyo in kale. Waraaqdaasaan u qoray dacwada xeelaalinta, xeelaalintuna waxay usoo gudbisay booliiska, booliiskuna way baadheen, sidaasuuna ku xidhan yahay. Waa maqlayo dee inuu Rabax yiri meelo kalaa layga xidhay, laakiin anigu ciddii xidhay ma oge, laakiin waxaan ogahay waxa weeye inuu u xidhan yahay dacwad anigu aan ka gudbiyey oo u gudbiyey xeeraalinta, xeeraalintuna baadhis ay gashay. Uu sheegaya waxa weeye dee cadow Somaliland Xamar. Maalin hore aan ka hadlayay qarannimada Somaliland, dhalinyaro la hadlayey, nimanbaa waxay research baanu sameynay oo waxay ka hadleen dhalinyaro badan oo doonaysa inay Xamar aado. Dabeedna waxaan ku yidhi Xamar dhalinyarada Somaliland waa ku kalsoonnahay, waa niman wadaniyiina, Xamarna ma aadayaan, laakiin ninkii iimaan le ee doonaya Xamar inuu aado ha soo arko waxa ka jira Xamar, ha soo arko indhihiisa, ha ku soo arko in maalin walba qarax ka dhacay oo dhalinyaradii halka ka tagtay qaar iskuulle ku jiraan mina la qaraxday. Marka waxa weeye anigu xil baan hayaa, kursigaan ku fadhiya qofkii wax ka sheega waxba kama qabo. Intaa 15 sano ayaa shirguddoon ku jiro, intaa waxbaa layga sheegayay wixii, laakiin shakhsiyadayda ma ogolay in cidina taabato. Waxa weeye ayaabahanba salaadiin iyo odayaal ka soo jeeda xaggaas ayaa ii imanayey oo arrinkan aanu ka wada hadlanay. Waxa weeye salaadiintana waa u sheeg, waxay iga weydiisteen inaan cafiyo oo kiiskii dib uga noqdo. Aniguna waxaan weydiistay in raaligelina la iga siiyo, arrinkaasina dib dambe uusan u dhicin. Suldaanku waraaq buu iisoo qoray iga codsanaya inaan cafiyo, aniguna waraaq baan u qoray. Waxaan ku yidhi maanta wixii laga bilaabo, maadaama dhaqan aynu leenahay oo dhaqankeenu aan la dhaafi karin, waxaan gartay inaan saamaxo Ramaax.
Isagoo hadalkiisii wata, gudoomiye Baashe Maxamed Faarax waxa uu sheegay inuu eedeymahaasi uu soo jeediyey siyaasi Ramaax uu keeni waayey caddaymihii, balse waxau intaasi raaciyey haddii uu keenay caddaymahaasi inuu xilka guddoomiyenimo ee golaha wakiilada uu iska casili doono.
Hadduu caddayn hayo dee lamaba xidheen. Waxa weeye waad ogeeday mudday socotay, maalin hore waad maqlaysay in loo yeedhay, CID du yeedhay. Dee hadduu caddayn hayo lama xidheene, waxay odhan lahaayeen baadhisa, waxaa la odhan lahaa waa caddayn buu keenay, dabeedna caddaynta hadduu keeno aniga xilka ka tegaya.
Ugu dambeyntii waxaa xusid mudan in hadalkan ka soo yeedhay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax uu ku soo beegmayo iyadoo maalmihii laga soo gudbay mas-uuliyiinta xusbiga cadaaladda iyo daryeelka ee CUD ee uu xubinta ka yahay siyaasigani u xidhan guddoomiyuhu ay ku baaqayeen in haddii la soo deyn waayo ay mudaharaadyo ka samayn doonaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caniga badda.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo.